Gabar oo habrarteenna oo muxuu ahaa hooyadii la dhalatay ayaa nin jeclaaday. Ninkaas hadda waa nool yahay, waa joogaa. Waxay tiri aniga kuma rabo. Biskooladuu watay waa la baxay, madaxuu dhag uga siiyey iyadoo meel maqaayada joogto. Marka qoyskuu ka dhashay waa diideen xataa inay macnaha ay wada hadal furaan.
Damiirlaawo aan nixiniyo daalin baa ku helay aabbo. Intuu rasaas kugu daloolshay buu weli dakaynayaa dunidan e. Dulli buu inagu noqday dabadaa aabbo. Durbadan dhaayaha ka qaadnaba dib bay laabtu u gocataa geeridaadii darnayd aabbo.
Dadka waxaa iska hadlayay, dadka waxaa iska dilay, kuwa wax dilay, kuwa laga dilay iskuma imaan. Marka xafladahan oo kale waa muhiim. Waxaan kula talin lahaa tiimka Cafis oo aniga aan ka mid ahay, insha Allah tacaala waa inaan sameynaa in la sii wado.
Waxaan garab taaganahay mar walbo Team Cafis, anigoo ku hadlayaa afka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Team Cafis garab taaganahay, garabkiinaan nahay mar walbo insha Allah.
Dhanka dowladda waxaan ololeynaynaa maalinta cafis 28-ka Julaay sidii ay ku noqon lahayd maalin cafis qaran ah oo waddanka oo dhan saamayn toosa ku yeelata oo ka mid noqota maalmaha waaweyn ee qarankani uu leeyahay.
Waxay ahayd madal lagu soo bandhigay tiiraanyada, tacaddiga iyo dhib kasta oo dhan walba leh oo muddo qarniyo ah ku dhow kala gaartay bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaa kale oo ahayd madal ay dhambaallo cafis ah ka soo jeediyeen dhibanayaal muddo dheer la noolaa dhibaatooyin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ay kala kulmeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dilal iyo tacadiyo kale oo ay qoyskooda iyo naftooduba ay kala kulmeen kuwa ka gardaran oo gacnahooda ku waxyeeleeyey. Dhibaatooyinkaasi qaar baa waalidiintooda ku waayay, qaar baa qaraabadooda iyo ehelkooda ku galaaftay naftooda, balse aanan helin cafis iyo ka garaabid toona. Maanta waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay, waana maalinta cafiska Soomaaliyeed. Madal lagu xusayay maalintan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa oo uu soo qabanqaabiyey ururka Cafis. Xuska maalinta cafiska Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, maareeyaha dekedda Muqdisho, xubno ka socday gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, mas'uuliyiinta ururka Cafis iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka Cafis Maxamed Maxamuud Cadde ayaa ka hadlay xuska maalinta cafiska Soomaaliyeed, waxaana dowladda ugu baaqay in 28-ka Julaay loo aqoonsado maalin qaran. Waxa uu hoosta ka xariiqay Maxamed Maxamuud Cadde in 30-ka bishan ay qaban doonaan isku soo bax socod nabadeed ah oo lagu xusayo maalinta cafiska Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed in ay nagala soo qayb galaan maalinta bishan aan ku jirno ay 30-ka tahay, socod nabadeed oo aan qabanayno. Tan kale, qof walba oo idinka mida waxa weeye isku noqo qoyskaaga, qofkii aa isqaniinteen cafi.
Sheekh Bashiir Farey iyo Ugaas Maxamed Bashiir ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda ay leedahay in Soomaalida ay iscafiyaan.
Aniga Ugaas Maxamed Bashiir ahaan, wiilkii aan wiilasheeda ugu jeclaa oo lahaa Mukhtaar Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan ayaa lagu dilay Muqdisho. Waxaan markhaati idinka dhigaya in Ilaahay dartuu cafiyey, horena wuuna cafiyo, laakiin haddana madasha weyn ayaa waxaan ku sharfayaa in ay ka mid noqoto madalaha markhaati ka noqo Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ajir naga siiyo.
Faray gacan ayaa la igu yeeraa, fartaan ana iga go'need, aabba awowana gacana ka go'need. Fartaan aniga waxay iga go'day anoo yar oo garguuranaya ayaa qof wax gargaraacayo xilligaa dhallinyaro ahaa, aniga kolley ma garanayo, ayaan gacanta la galay. Wuxuu garaacayo waa burisaa iga fakaday, waana ku dhuftay, farteediina waa waayey. Maanta Soomaali kama aqaan, sababtoo ah waxaan ahaa qof iska garguuranayo, waxba aan kala ogeyn. Waalidkana dabcan Ayaguna ma yaqaanaan shakhsiyaddii qofkii oo ayagu waa ka soo dhammaadeen. Anigana maanta inta lii hor keenay iscafiya iyo cafi cidna ima dhihin. Maanta marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxa igu yaallo maanta igu badan waa garaafadaas, ninkii igu dhigayna waa cafis.
Intii ay socotay munaasabadda lagu xusayey maalinta cafiska Soomaaliyeed, waxaa ururka Cafis ay soo bandhigeen dukumentariyo iyo muuqaalo ka turjumaya dhibanayaal la nool dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay bulshada Soomaaliyeed kala kulmeen. Nuurto Maxamed waa hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana ah hooyo maamusha goob lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah oo lagu magacaabo Xarunta Xanaanada Gabdhaha ee Boondheere. Iyada iyo Sahro oo ah gabar yar oo aabbaheed uu dilay mid ka mid ah shakhsiyaadka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda waxa ay kaga warameen dilka waalidiintooda.
Wallaahi haddoo weydiisan lahaa waa cafin lahaa. Haddana waa inuu dhintay inuu nool yahay ma sheegi karin. Mar walba cafis oo iga yahay, xag Ilaahay kama cafin kara, laakiin xaggayga cafis oo iga yahay. Laakiin asaga ima weydiisan cafis, mana arkin, mana idhin aabbaha ayaan dilay, ama iga qisaaso ama diyo iga qaado ama i cafi, asaga nooguma imaanin.
Dulli buu inagu noqday dabadaa aabbo, durbadan dhaayaha ka qaadnaba dib bay laabtu u gocataa geeridaadii darnayd aabbo.
Maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho Maxamed Cali Nuur Americo, Cumar Faaruuq, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, iyo Marwo Fawziye Abuukar Maxamed, wasiirka wasaaradda qoyska ee Hirshabelle, ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in bulshada Soomaaliyeed ay iscafiyaan, waxaana ay hadallo ka jeediyeen munaasabadda xuska maalinta cafiska Soomaaliyeed. Weli Xaashi oo ah aasaasaha ururka Cafis islamarkaana ah wariye ruug caddaa ah ayaa ka hadlay dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ka dhex jira iyo muhiimadda ay leedahay in dadka oo dhan ay iscafiyaan.
Maadaama sida guddoomiyahan uu hadeynta ka dhawaajiyey oo barnaamijkaanu ku saabsan yahay wasaqdii iyo dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo dhibkiina soo gaaray, dhibka dumarka ku dhacay Soomaaliyeed, yaan waxaan ugu talagalnay sanadkan inaan ku magacaawno dumarka Soomaaliyeed iscafinta iyo dhab u heshiisiinta.
Maryan Cali Abuukar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn ka hadashay xuska maalinta cafiska Soomaaliyeed ee 28-ka Julaay, waxaana ay sheegtay in wasaaradda ay taageereyso barnaamijka Cafis.
Team Cafis, anaka oo anoo ku hadlaya wasaaradda afka wasaaradda qoyska, waxaa idinka codsanayaa inay oo cafiska la geeyo guri to guri, magaalo to magaalo, tuulo to tuulo, si Soomaalidana isugu wada cafiso.
Ugu dambeyn waxaa bilado abaalmarinaa ururka Cafis uu guddoonsiiyey xubnaha u dhaqdhaqaaqa dadka nugul, kuwa naafada ah iyo dadka xanaaneeya carruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, Universal TV, Muqdisho.